In lagu caburiyo Geeska Afrika dhaqdhaqaaqa ka socda, in lagu torture gareeyo, lagu caburiyo, waa siyaasad dheer oo laga shaqeeyo, weligoodna waa ka shaqeynaya. Ninkan hadda The Dailyna wuxuu ku faanayo oo uu sheegayo waa intaa sirdoonka Hargeysa iyo Muqdisho iyo Caabuda Waaq iyo Beled Xaawo iyo Kismaayo iyo Garow iyo Boosaaso ka socda oo Itoobiyaanka ah maaha siyaasad iyo caqliyad ninka Itoobiyaanka uu create gareeye maaha, waa siyaasad western weeye ay wataan. Ninkan waa nin laga dhaxlayo, la isticmaalayo, intaasuuna fulinayaa. Marka intaa ogaada, intaasaan idigu dari lahaa.
Waa mahadsanta.
Waa idin salaamaya.
Intaasuu horta Ethiopian Daily dhahay, wax kale ma dhihinba, waxaa tiri uu dhahay laakiin wuxuu dhahay kaan sii isticmaalayana aan idiin sheegaya oo Soomaaliya daas intuu dhahay saan u fahmay aniga, soo maaha, Dr.
Wax ma dhihin. Aawa hadda
Kafiya?
Haa, ku socbo.
Intaasuu dhahay, ayaa ku xiga ma garanaa.
Ha, asaa ii soo qor, waa ku xigsanaa, ma aqaan qadaa dafay hadda.
Oo Ethiopian Daily ha.
Soo qaba, Haa. Waa kuwa imaaday.
Marka Ethiopian Daily even gabadhahay baa maqlaayay ka sheegayay.
Waa imaaday.
Wuu iga horreeyey miyaa Ethiopia Daily? Hadalkiisaa iga horreeyey.
Haa, mushkilo male, haddaa la siinaa dhan Soo dhawo Ethiopian, hadal bal waa ka dhecdhecaysaa umaleynaa inaa xaafadda
Laakiin dadka Soomaalida Ethiopian Daily annaga waa jecelnay suu hadlo, runtaan kuu sheegaynaa niyo.
Absolutely, walaa waa kuwaa wadanaa.
Waxaa jiro, wuu dhahay walaalkay, wuxuu dhahay Ethiopia westernka fikirkooda ayay maamulaan. Maya, ma maamulin nay, westernka fikirkooda ayay wataan. Warniyo anaga waxaan aaminsanaane adiga ina ani ku leeyahay, caqligayga baa isticmaalay. Waxaan aaminay in qofka Soomaaliga aniga inaa leeyahay iyo dhulkiisa aaminsanahay. Adiga mid baa kula gudboon in xoogaada iyo caqligaada iyo calinkaada iyo hantidaada aad midaysid oo Geeska Afrika Ilaah baa kugu abuuray, aad isdifaacdi baa leedahay. Waxaan xasuustaa wiil baa wuxuu igu dhahay, "Niyo Amxaarada haddaad taakuleen oo caawino, markaa xilka qabsatiin, maxaa naga damacsan tihiin? Waxaan rabnaa inaan dhulka kaa qaadana," baa ku dhahay. "Dhulka inaan kaa qaadano baan u baahanahay," sababtoo ah niyo waxaa jiro qofka waxaa la dhahay dhibaatada ku fikir, khayrka waxba ma kaa dhibayo. Qof bini'aadan idaa aamintay inuu ku wanaajiyo, waxaa ka fiican inaa xoogaada kula noolaatid. Dadka aniga inta waxaan usoo galay horta dadka waxay imalaya ani dadka Soomaalida inaa u kala sheekeynayo. Maya, saa ma sameeyo. Waxaan aniga kow social media Soomaalida u dhex fadhiista waxay ahayd aniga, sorry, qof baa laal. Waxa weeyaan social media Soomaaliga isticmaala markii igu horeysay oo igu dhalatay inaa imaada waxay ahayd dad Oromo ah oo Soomaali isku diraya baan arkay. Waxay ahayd gabadh la dhihi jira Faarax Lawyer oo ka hadasha ragga Soomaalida iyo dumarka Soomaalida ajnabiga guursanayo. Maalin baa waxaan dhegaysanayay gabar aan garanayo oo Oromo ah oo Muuna la dhaho baa soo kortay, nimanka Soomaalida bicaysay. Nimanka Soomaalida khaniisiin waaye, naagaha ma isticmaali karaan, way baahan yihiin, khayru mas-uul waaye. Waa dhegaystay. Markay dhamaysataa ku dhahay, waa soo qabsaday. Soomaalida way biicaayeen, bar Ethiopian hataa maxaa naga soo doontay ninka meesha marka gabadha meesha iska lehed Faarax Lawyer baa gabar aad u aqli badan ahayd. Waxaan ku dhahay, "Walaal, dadka af Soomaali kugula hadlaya kulligooda ma Soomaali baa mudaa?" Markaasay tiri, "Maxaad ka wadaa?" Waxaa ku dhahay, "Dadka lifeka kula saaran oo ragga Soomaalida aynayo, naago Oromaba ka buuxo already." Marka aniga sidaas dhahay, naagta Facebookeeda baa tagay, sawiradeeda baa soo qaatay, calamadooda baa soo qaatay, luqaday ku hadasha baa soo qaatay, iyadoo ku hadlaysa mobile labaad baa soo qaatay, wixii baa tusay. Naagti wayba carartaba, way i caysa, way carartay. Markaas baa waxaan ku dhahay, "War dadkiina qabiiladiina waxa isku dirayo waa dad idinka magaciina iyo muuqaalkiina iyo diintiina iyo qabiiladiina bartay, inayna isku kiindiraan bis bay u nool yihiin." Maalintii kadib waxaa bilaabay dadka baaritaan inaan ku sameeyo. Waxaan soo qabtay gabdho tiro badan baa soo qabtay. Waxaa ka mid ah maalin hore Dr. Kaafisa baa ogeed, wiil jiir la dhaha baa u galay, dadka baa ka wacyigelinaya ummadda, waxa isku dira dadka kala jarjaraya, calaamada u dhiibay, kulligooda waa Oromo.
Gabadha sidii af Soomaali ugu hadlaysa, markii dambe Oromada wax ka sheegay, habaar bay gashay. Baawur Allah kula godoomiya dadkayga.
Haa Wallahi anaa saarnaay, wallahi idin maliidaan wiilkaa inkaarinaya.
Ma ma Xasuusataa? Marka aniga dadka Soomaalida waxaan u soo gala waxay bay ahaydba dadka Oromada oo undercoverka inaan ka qabto. Markii dambe TikTok wuu ila macaanaadaba. Dadka Soomaalida inaa wacyi geliy baan rabaa. Aniga mid baan ku leeyahay, aniga Amhaar baan ahay. Ani adigoo nool inaan ku qaata baa doonaya. Ani munaafiqnimo ma aqaan. Waxaan ku dhahay anaga constitutionkeena wuxuu dhigayaa meesha hooggeena na gaarsiiyo inaan qaadano, meesha hooggeena na stop garay inaan qaadano. Idinkana mid baan igala baahan yahay: ama 10 calan kala qaata, ama qabiila isku sheega, ama maalin qoloba Etoobiya hawa cararto. Ogaada, maalin walba 50 kilomitr baa gudaha loo soo galooya, gudaha loo soo galooya, gudaha loo soo galooya. Taa weeyaan. Anigu aniga wacdigeliya dadka waqooyiga Etoobiya degan, sida Tigrayga, sida Amahaarta. War qof walbo helka Etoobiya ku fadhiisto, arrimaha Soomaalida ku saabsan 500 oo sano way qoran tahay, isma badasho. Nin walba maanta, nin Soomaali hadduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka noqdo, dhulka Soomaalida inuu qaato ku qasbaya. Waaba constitutional weeyaan, sababtoo ah Etoobiya
Dastuurkuu ku qoran yahay dhamililiqaa qore dha u sheeg dadka.
yaa Dastuurku ku qoraya. Dadka waa dad waalan oo geeley ah oo nomadic ah, waxba ma maqlaan. Dhul qatar, dhul qurux badan bay naga haystaan, waa inaan ka soo qaadana.
Dadkayna waa dhahda, annagaa dadkayna waaye, inay soo noqdaan waaye, kusoo noqdaan.
Dadkan waa fallaagoobeen, waa nagala muslimiin.
Haa, Falaago barabi saasaa ku qoran.
Waa nagala Waa nagala muslimiin, diin Carab baa la siiyey, xoog baa nagala qaatay.
Falaago waa ku qoran. Absolutely. Runtiisa waxaa wada dhahay dastuurka Etoobiya ku qoran yahay.
Taas baa ku taas baa ku qoran. Marka waxa weeyaan, aniga waa nii sheegaya, waxaan idiin sheegaya waxay tahay: ama noo imaada aan ii gumaysano, ama rag iska dhiga, hubkiina qaata. Waa intaas kaliya. Geeska Afrika looguma noolaa.
Is Dhalay ninkan.
Geeska Afrika looguma noolaado. Yaa Maharada markay qabsato iyo Oromada mana kala jeclo. Adiga, who fucking you think ina adig ku jecla? Adiga nin Soomaali hadduu ii qoslo, waan u qoslaya, waan ogaa is my enemy. Aniga lema gaadi karo. Hataa ilmahayga gabar iyo wiil baa dhalay, way ogyihiin Soomaalida inay yihiin dadka warrior oo dagaalyahan ina ilma ahma guri kulli way la socda, taariikhda iskuulka loogu dhiga. Idinka laakiin Isaaqa waan iga sisiranay. Waxaa ka dhacday ina Soomaali baa nii neceb. Majeerteka hata madaxa u salaaxeynaa kowe, waa nii jecelnaanay. Hawiyaha way nii neceb yihiin, Isaaqa way nii neceb yihiin, Rahaweynta way nii neceb yihiin. Idinka dad fiican baa tihiin. Haddee naga yeela, waan isku kiintiraynaa dhulkiinana, mar walba 50 kilomitr baa gudaha usoo galaynaa. Intaa weeyaan. Hadda intaa weeyaan. Hadda Etoobiya marnaba kama raali noqonaysa inaa wadan awooda noqotin, sababtoo ah oo Ogaadeen nagu qabsanaysaan. Simple. Waa nin sheegaya maanta Somalilandta loo qoora salaaxaya, loo qosqoslayo iyo aamin bad baa laga doonaya. Maalintii bad laga qaato, hooyadood iyo ayagaba waa la wasaya. Aniga baan ku sheegaya. Weligaa iyo Allaha, Kenyana wanaag ha ka sugin, Itoobiyana wanaag ha ka sugin. Anigoo Etoobiyaan ahna, weligay weligay intii aan noola Soomaali wanaag kama sugay. What is anagana waxaan aaminsanaana, fiiri, ama nin Oromaha ku imaada, Oromada Muslim baa isku naanay, Kushitig baa isku naanay, ama nin Soomaali Mustafa Cagjar iyo safiirka Etoobiya hadda Muqdisho u fadhiya waa Soomaali, anaga Etoobiyaan ka dhigna weeyaan. Hadday ku yimaada hataa nin Soomaali hadduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu noqdo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu noqdo, hataa dhulka Soomaaliya inuu qaato uu ku qasbaya, sababta Ethiopian constitution wuxuu dhigayaa dhulka Soomaalida anaga inay naga fallaagoobeen. Marka hal mid baan ii sheegaa, si caqli baan ila hadlayaa: wadankiina Etoobiyaanka ka saara. Amxaara ma joogta, Tigray ma jooga, Oroma baa joogta. Oromadana ogaada, Oromada ogaada, waxa weeyaan waa Etoobiyaan kuwa idinka idinku neceb weeyaan. Sidaa darteed haddaad badbaada u rabtin, Oromada iska saara. Habeen wanaagsan, ani waan kasii baxayaa, waa nii salaam.
Aada umahadsan tahay, thank you.
Dr.
Advice-kaaga waa mahadsan tahay.
Hal mar.
Haddaa ka baxda mooha iskale, haddaa ka baxday.
Mayka ninkan waa
Ah, wax yar.
May Gaarisaa qaadanaya.
Yaasiin, wax yar Sugdee.
Gaariso. Ninka waa baxay.
Haddaa ka baxday.
Warkiisa meesha ku dabool.
Haddaa ka baxday.
Annagaa isla hadalna, Soomaaliyaa nahay.
Okay.
Wiilku waa baxay, macsalaama ku dhahay. Ku soco, Gaariso.
Ah, waa idin salaamay Kaafiya, adi iyo akhyaarta halka saaran iyo inta hoos joogta, waa idin salaamay.
Horta dee maxaygeeni goorma Ciise loo rogaa maqli jirnee. Waxaa hadda Soomaali laga waanin, maxaa la dhihi jiray, garan maayo. Anigu waxaan kusoo dhashay iyadoo laleeyahay Ethiopia ama ninka Itoobiyaanka ama Amxaarku waa cadowgaaga. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saasaan dee u haystay, laakiin waxaad moodaa dad fara badan oo jecelba inay buuxaan oo aad maaragtay u tamaniyaya.